Adiga gabadha maxaa ku ballantay meherka? 5 garaamay ii soo sheegtay. Ya, waxaas ma jiraan maaha.
Haddaan eegno falcelinta laga bixiyey arooskan ama meherkan, waxaa ka mid ah Saadaam Xaaji, isagoo markaasi yidhi: "Waxaasi ma jiraan kulaha, raggeedii weeye wallaahi." Haddaan isna eegno Rabadaan Xasan Xaaji, 5 lagu dhuftay 60 waa $300, qofta qiimo dhimis samee dheh libaax. Ayaan Cabdi waxa u yartay asxaabteeda iyadoo kusoo mishin garaysay falcelintan. Kaafiye Bashiir Maxamed: "Nin rageed yaan lagaa faa'iidaysan, heshiiska ilaali." Wiil ayaa waxuu soo doontay gabar. Markuu yimid goobta lagu bixinayay gabadha ama lagu meherinayay gabadha, ayaa waxaa la weydiiyey gabadha waxa ay ku heshiiyeen. Markaas waxa uu ku leeyahay: "Waxaan ku heshiinay gabadha 3 garaam oo dahab ah." Marka mid ka mid ah reerka ama dadkii kasoo qaybgalay meesha, aan u maleynayo inuu yahay gabadha aabaheed ama walaalkeed, waxa uu ku leeyahay: "Gabadha waxay ii sheegtay inaad 5 garaam oo dahab ah ku heshiiseen." Marka jawaabta la yaab kale uu ku bixiyey wiilku wuxuu ahaa: "Waxaas ma jiraan, saddexdii ayaa dhib ku qabay ama shan baa keeni karaa." Marka haddaba muuqaalkan ila daawada.
Adiga gabadha maxaa ku ballantay meherka? 5 garaamay ii soo sheegtay. Ya, waxaas ma jiraan maaha. Kaale, kaale. Maya, iida ma la aadayo, walaalkeeda ku jiraa.
Adeero.
Gabadha 5 garaam hadda ii soo sheeg.
Wax yar ii dulqaad, waa soo hawsha xaji waa
Wiilka saddexaan ku heshiinoo dhahay, saddex.
10 daqiiqo, 10 daqiiqo.
Saddexaa lagu heshiiye, warkaas kasoo jawaaba lagu dhahay.
10 daqiiqo.
Jawaabta kaan dhaqso fududay. Macnaha tiradii faqadka horta waa meesha waa ku jirta, waa la isla sheego, laakiin uyugaa isla jooga, ani lama joogin, Ilaahay alla og.
Cajiib. Haddaba daawada, waxaan fiirin doonaa kommentiyada iyo falcelintii ugu qosolka badnaa oo laga bixiyey meherkan iyo dadka waxay ka yidhaahdeen. Haddaba ila daawo waxay ka yidhahdeen dadka. Haddaan eegno falcelinta laga bixiyey arooskan ama meherkan, waxaa ka mid ah Saadaam Xaaji, isagoo markaasi yidhi: "Waxaasi ma jiraan kulaha, raggeedii weeye wallaahi." Haddaan isna eegno Rabadaan Xasan Xaaji, 5 lagu dhuftay 60 waa $300, qofta qiimo dhimis samee dheh libaax. Ayaan Cabdi waxay u yartay asxaabteeda iyadoo kusoo mishin garaysay falcelintan. Kaafiye Bashiir Maxamed: "Nin rageed yaan lagaa faa'iidaysan, heshiiska ilaali." Boqoradda ciidanka Daraawiishta waxa ay tidhi: "Naag raga weeye." Naxwo Maxamuud Axmed waxa u yartay asxaabteeda mid ka mid ah iyadoo qoslaysa, waxay ku tidhi: "Dooro hadday kugu dhuusto sidan ma loo caddaadaa? Waaba arrin igu cusube." Laakiin gabadhaas mid baa ka maqan inay tahay abuuris Alle. Samnaa Gurxan waxay u yeertay mid ka mid ah saaxiibadeeda, waxayna ku tiri: "Shantan isku ogeen ma iga baxday hadda saan?" Armaan Shubcuun waxay u yeertay saaxiibadeeda: "Iska dhiib niyahow." "Maya, maya, waxaasi ma jiraan kulaha." Boqorka Buulo Sheekh waxa uu yeeray mid ka mid ah saaxiibadiisa isagoo yidhi: "Raqiis ahaa." Injineer Maxamed Daahir waxa uu soo mishin gareeyey Salmaa Cabdiraxmaan isagoo ku leh: "Xisaabta dheeriga aan isku ogeyn intee ka keentay walaalay?" Garaad Asad wuxuu soo mishin gareeyey Narmiina Cali isagoo markaasi ku yidhi: "Saddex baan isku ogeena sabab." Waa meher buuqiisa wata, islamarkaana lagu heshii waayey gabadha meherkeeda. Halkaas ayaa lagu kala kacay meherkii iyo qabanqaabadii arooska. Muuqaalka si uu meel fog u gaaro, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka noo share garayso, like-ta iyo followdana ha naga baqiilin.